Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta falanqaynta. Qodobka maantana waxa uu noqon doonaa mid markaasi aanu ku eegi doono muro dhowra, islamarkaana ilaa afar arrin ayaan markaasi ku faaqidi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimayno daawadaalaagina nagu dhiirigelisaan. Haddaba qodobada dhowrka ayaanu kaga hadli doonaa aad bay u fara badan yihiin, islamarkaana qodobka ugu horeeya wuxuu yahay Real Madrid iyo weliba mercato ama suuqeeda marka la eego iyo weliba viruska corona kadib. Shalaytole waxaa jirtay warbixin dheer oo shabakada AS ee wadanka Spain, ma ahayna xitaa maalintii ugu horeysay ee warbixintan ay qorayeen. Waxaanu arkaynay tan iyo markaas toddobaadadii ugu dambeeyey in warbaahinta dalkaasi Spain si weyn ay ugu celcelinayeen in Madrid sanadka 2021 dhammaadkiisa iyo dhalashada sanadka 2022-ka iyadu suuqeedu uu noqon doono mid holaca ama shuban. Taa macnaha waxay tahay mid iyadu heshiisyo waaweyn aysan samayn doonin marka laga hadlayo xilciyaareedkan, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Madrid waxay samaysay suuq adag. Suuqii lasoo dhaafay 300 oo milyan lacag ka badan bay suuqa geliyeen. Hazard baa laga soo bixiyey boqol iyo markaa dhowra intaa, inkastoo 100 la sheegay. Sidoo kale ha ka tegin markaa xidiga Jovic, Militao oo la keenay, Ferland Mendy oo isagu xidiga guuleystay islamarkaana heshiiska cajiibka ah. Mar dambe Reinier Jesus oo la keenay, hadda amaha lagu dirayo kooxda Dortmund jooga. Waxyaabaha markaasi fariimaha loo diray bay ahaayeen markaasi. Dabcan kooxaha kale Madrid suuqeedu uu yahay mid ka duwan marka la fiiriyo, weliba xitaa marka laga hadlayo mararka qaar suuqeedu xilciyaareedkii hore kooxo waxay ahaayeen kuwo markaas xidigo badan aan qaadanayn. Iyagu waxay mar qura galeen suuqa, islamarkaana 300 milyan bay qaateen marka la eego. Laakiin tan iyo waqtiga waxaanu aragnay marka wax badan in isbedeleen marka laga hadlayo xidigaha hadda Madrid markaasi jooga iyo weliba markaa iyadoo suuqan aysan dhaqaaqin marka la fiiriyo xidigo aysan soo qaadeen. Marka marna xidigo culus bay markaa keenayaan, sidaas daraadeed suuqan wuxuu noqon doonaa mid ka dansan, isla markaana xidigahooda ay isku maareyn doonaan. Laakiin 2021-ka wuxuu noqon doonaa xilyareed u shidan Madrid. Sababtu waxay tahay marka laga hadlayo xidiga Eduardo Camavinga, naadiga kubadda cagta Rennes waxay og tahay baa layidhi in kooxaha aysan haysan dhaqaale fiican ee marka xidigan ay uga iibsan karayaan. Sidoo kale ha ka tegin xidiga markaasi cajiibka, wiilka kooxda kubadda cagta ee Dortmund u ciyaara Haaland. Qodob ka mid heshiiskiisa wuxuu yahay mid fududaan doona xilciyaareedka soo aadan, isla markaana qodob baa ku jira 75 milyan baa lagu sheegay ama lacag sidaasi ah, isla markaana lacagta qiimahay doonta ahaato. Qodobkaas waxaa la sheegay in xilciyaareedka uu hirgeli doono. Wararka qaar waxay tilmaamaya xilciyaareedka in marka hadda lagu guda jiro uu markaasi uu hirgeli karo, laakiin wararka oo dhan waxay yihiin mid markaa kooxaha iyagu aysan iibsan doonin sababo ku aadan xaaladda corona iyo weliba markaa xidigan xilciyaareedka halka kasii ciyaari doona. Macnaha waxay tahay naadiga kubadda cagta Dortmund Haaland way sii haysanaysaa xilciyaareedkaasi. Sidoo kale Madrid waxay u dooratay heshiiska Mbappe oo suuragal markaasi uu yahay inuu dhaco, sababto ninka 2020-ka waa 2022-ka heshiiskiisa waa dhacaya. Heshiiskiisa macnaha ama hal sano marka xilciyaareedka hadda bilaabanayo dhammaanaya, isagoo xilciyaareedkiisa hal sano ayaa ka dhiman. Macnaha waxay tahay haddii xitaa PSG ay kusii dhegto ama ay ku adkayso, macnaha naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid waxay awood u leedahay Janaayada xigta, Janaayo 2020, 2022 marka la leeyahay, xidiga Mbappe inay heshiis la geli karayaan, kadibna markaasi June uu iman karayo. Dabcan isaguba cawaaqib kale way mudan karayaan. Nasser Al Khalifi waxaa suuragala markaas isagu in la ciqaabo wixii Rabiot lagu sameeyey. Waxyaabo badan way dhici karayaan. Qaanuunka FIFA weli waxaa kasoo naasacadaadi ma jiro. Qaanuunka Neymar baa lagu qaadanaya leeyahay, Neymarna heshiis kuma darin. Sidoo kale naadiga kubadda cagta markaas iyadoo PSG Mbappena uguma darin. Marka ilaa iyo 6da bilood ee soo aadan horta waxbaa kala cadaan doona mustaqbalkooda haddii ay baxayaan iyo haddii kale. Upamecano xilciyaareedka soo aadan waxay u dooratay Madrid. Hadda xilciyaareedka naadiga kubadda cagta ee markaasi Leipzig waxay doonaysaa inay sii haysato. Tababaraha kooxda kubadda cagta Leipzig wuxuu isagu sheegay in ninkan uusan marna ka bixin xilciyaareedka, balse xilciyaareedka soo aadan naadiyo dhowr ay doonayaan. Dabcan isagu wuxuu sheegay dalabyo dhowr inay jiraan, isla markaana uu qiimeynayo. Manchester United baa lagu sheegay xilciyaareedka hadda lagu guda jira haddaysan Manchester United ka qaadan, macnaha waxay tahay xilciyaareedka soo aadan Madrid waa ku biiri karayaa, waana ninkay u aragto Madrid Sergio Ramos mustaqbalka inuu bedeli karayo ama la yidhaahdo xidig mawhibad leh, isla markaana mustaqbal weyn uu ka horeeyo. Marka sababahaas ayaa horta keenay markaas in la yidhaahdo xilciyaareedka soo aadan nadiga kubadda cagta ee Madrid waxay noqon doonaa mid markaasi xilciyaareedkeedu oo xidiga badan. Marka Camavinga waa la iibin doonaa oo hadda koox iibsanaysa uma badna baa leeyahay, waa sii joogi doonaa Rennes. Marka waxyaabo badan baa laysku keenkeenayo sabab waa baa leeyahay. Marka Haddii aan eegno mawduuca kale, Arsenal way bilaabatay horyaalka wadankaasi Ingiriiska, islamarkaana guul muhiima awood bay ku bilaabatay, islamarkaana kooxda kubadda cagta Fulham waa sax inaan dhihi karaynin koox aada u xooga marka la eego, inkastoo isku dayeen in markaa ay la ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee Gunners, ay la ordaan, ay la dagaalamaan, laakiin haddana kooxda kubadda cagta iyadoo Fulham ciyaar wanaagsan bay ciyaareen. Laakiin Arsenal waxayna tusinaysaa Mikel Arteta in bilow fiican uu ku bilaabanayo. Macnaha waxay tahay kooxda xilciyaareedkan lagama rabo iyadoo markaasi in horyaal ay qaadaan, lagama rabo kaalinta labaad inay galaan, laakiin xitaa markaa kaalinta markaasi afraad haddaysan imaanin, Arsenal waxaa ka jira horumar. Arsenal macalin Arteta wuxuu hadda saaray cagta ama wadadii uu ku horumari lahaa ayuu cagta saaray. Sidaas daraaddeed dib u dhis ayuu u baahan yahay labada sano ee soo aadan. Waxaan dhihi karaynaa Arsenal haddii waxa uu rabo la siiyo Mikel Arteta, mustaqbal weyn inuu wado macalinkan, isla markaana meel dheer u gaarsa. Macnaha reer Arsenal wax badan kama hadlayo Willian laba gool dhaliyo, Willian waa duq, isaga kama hadlayo xidigaha kale markaas daadooda, laakiin marka la fiiriyo afkaarta macalinka iyo weliba sida markaasi goolasha saddexda gool ee saddex kulan oo kala duwan waa gool isku nooca, islamarkaana afkaara mar qoraad arkaysaa saddex taabasho inta la isku dhufsado. Dabcan Bukayo Saka uu tuuray Aubameyang goolkii Liverpool shalaytoona waad arkaysay goolkii markaas Willian uu tuuray Aubameyang isagu ka dhalinayay, weliba xitaa uu isagu yahay mid gees ka imanaya, islamarkaana afka hore goosha imanaya, duubaya, ka dhalinaya. Macnaha afkaar baa jirta in lagu wada heshiiyo, lagu tababartay. Marka macalin Arteta Arsenal mustaqbal weyn ayuu markaasi u wadaa kooxdan, islamarkaana waxaan dhihi karnaa sanadaha soo aadan Arsenal wax badan ay samayn karaysaa haddii ninka la yidhaahdo Mikel Arteta ay sii haystaan, gaar ahaan ay xafitaan maamulkana waxay doon markaas ninkan uu doono ay siiyaan. Qodob kale haddii aanu nimaano waa heshiiska Hector Bellerin in adiga kubadda cagta Barcelona iyadoo ay ku doonayso. Maalmihii ugu dambeeyay waxaanu maqlay nadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa xidiga Hector Bellerin oo ay qaadanaysaa, islamarkaana safkooda ay geenaysaa. Marka laga hadlayo xidig sidiisa, waxaan ognahay kooxda kubadda cagta iyadu markaa Gunners Arsenal xidigan isagu in uu hadda uu joogo. Ronald Koeman xidigan waxaa isweydiin mudan muxuu ku doortay? Su-aalo badan dabcan ma jirto horta war rasmi oo kooxda kubadda cagta Barcelona ka soo baxay ama Arsenal ka soo baxay, laakiin warbaahintu waxay tilmaamaysaa ama ugu yaraan la isku waafaqay ama xitaa la yidhi ninkan haddii aysan si rasmi u qaadan nadiga kubadda cagta Barcelona amaah bay ku qaadanaysaa. Ninkan Koeman waxaan ognahay marka laga hadlayo isagu inuu yahay tababaro jecel awoodda jiraaneed marka ugu horeysa diradda uu saaro in ka badan tactic aha. Marka la fiiriyo waa saxafkaarka tactic inuu leeyahay, laakiin kooxdiisu waxaa lagu yaqaanaa koox dagaalamaysa, roox dagaalyahana markaasi ad adayg iyo weliba marka awood jiraaneed iyagu inay garoonka la soo galaan. Sidaas daraaddeed ninkan awooddiisa jiraaneed waa sidee? Ninkan waxaa la tilmaamaya isagu in dhaawacyo harakeeyeen sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan sanadkii sanad iyo bar ka badan ama sanad iyo xoogaa inuu iska maqnaa ama xilciyaareed isagu uu ka maqnaa. Marka la fiiriyo nadiga kubadda cagta ee Gunners xilciyaareedkan uu soo laabtay wax badan uu siiyeysan lahayn. Marka la eego in badan oo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona markaad weydiisid fakarkooda, waxay ku leeyihiin nocma sababo markaasi naadiga ay u raadinaysa ma garan karayno. Kuwa qaarkood waxay ku leeyihiin waa suuragal wax badan inuu la sameeyo ninkan, waxa ugu fiican inuu soo saaraya suuragal, macalin kastana wuxuu doona ayuu keensanaya. Laakiin ma la isweydiiyey Arsenal marka aanu ka tagno xidiga u ciyaara naadiga kubadda cagta Barcelona inay haysato xidig markaa xidigan booskiisa buuxin kara? Dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona xidig dambeed ayay leedahay, marka la fiiriyo dambeed ayay leedahay, laakiin iyadoo kama tirsana, lacaga yar baa ka harsan oo markaa u dhiman kooxda kubadda cagta Real Betis inay siiyaan. Waa Emerson, waa wiil madow Braziliana cajiiba, awood weerareed oo markaasi cajiiba leh, sidoo kale awood difaacasho, jir ahaantiisa aada u xoogan yahay, ruux dagaalyahan leh. Marka la eego xitaa markaad fiirisid awoodiisa weerarka ma xuma, rikooradiisa uu haysta haddaad aragtid shabakadaha markaa diiwaangeliya waxaad ka arkaysaa isagu in mustawihiisa uu aada u fiican yahay. Marka laga hadlayo xidiga la yidhaahdo Emerson dabcan nadiga kubadda cagta Real Betis isagu intii uu ciyaarayay horyaalka wadanka Spain ayuu ka ciyaarayay, macnaha meel banaan kama ciyaarayn, macnaha meel oo banaanka wadanka Ingiriiska ayaan ka hadlaya ama wadankaasi Spain, horyaalka uu ka ciyaaray Barca ka ciyaarto waa wadankaasi Spain oo Ingiriiska oo kale haddii uu ka ciyaari lahaa iyo haddii uu ka ciyaari lahaa horyaalka Talyaaniga waxaan dhihi lahayn macnaha wadan kale ayuu joogaa oo Spain waqti ayuu ku qaadanaya. Laakiin marka la eego isagoo ka ciyaaraya horyaalka wadanka Spain, isagoo markaasi dabcan wax badan rajeynaya inuu la sameeyo marka laga hadlayo kooxda hadda uu la joogay Real Betis, macnaha rajada Real Betis hadda ninkan iyadu wax badan ayuu la sameeyay marka la fiiriyo, mana xumayn muddadii uu joogay markaad eegtid nadiga kubadda cagta Barca. Marka lacaga yar ayaa Kaga harsan hadiiba ay markaasi doonayaan iyagu in ay xidigan qaataan Emerson la yidhaahdo. Emerson markaad eegtid, rajadiisu aad bay u fiican tahay in meel dheer isagu gaaro. Tusaale fiiri, 32 kulan ayuu isagu markaasi ciyaaray ninka nadiga kubadda cagta Real Betis xilciyaareedkii lasoo dhaafay. 284 daqiiqa ayuu markaas isagu uu matalay, saddex gool ayuu dhaliyey, lix caawin buu sameeyey, 11 jaalle buu qaatay, wax casaana ma qaadan. Marka laga hadlayo shots per gamekiisa markaad eegtid, isla markaana aad eegeysidoo shots per gamekiisa, waxaad leedahay isagu waa 0.8. Sidoo kale marka aad fiirisid isagu oo dhanka marka laga hadlayo pass successka ama guulaha, marka passkiisu waa 79.1. Marka la eego man of the match marka la eego kuma uusan guuleysan, laakiin marka laga hadlayo guud ahaan goolasha uu caawiyey, dadaalkiisu noocma waxaan dhihi karaynaa ninkan ma xuma, inkastoo qiimeyntiisu ay tahay 6.82 score ay ku qiimeynayso. Haddana nadi waxaa jira markaas xidiga ka hooseeya, Hector Bellerin oo kale. Dabcan awoodiisa jiraan waxaan ognahay isagu waa fiican yahay, wax badan buu samayn jiray, laakiin hadda noocma mashaakil badan baa ka haystay oo marka la eego xilciyaareedyada lasoo dhaafay. Marka Emerson, Barcelona inay keensato xidigay soo ceshato mise Hector Bellerin in marka iyagu ay Arsenal kala yimaadaan, kee u fiican? Maadaama adigu aad tahay go-aamiyaha, ilaan adigu ayaa ah qofka go-aaminaya, isla markaana aan warbixinadan oo dhan usoo jeedinayno, go-aanka ugu dambeeyana iskale. Sidoo kale like-ga adiga noo go-aaminaya, sii share garee. Salaam.